Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa faraha ka sii baxaysa, waxaana markani isfarasaaraya beelihii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku badnaa. Daawadayaal, haddii dowladdu markani ay weerartay beesha Mursade oo ay dil, dhaawac iyo barakicin isugu dartay, islamarkaana weli ay usii xeendaabanayso inay dagaal la sii gasho, waxaa soo baxaya in beesha Abgaal qudheedu ay markani jawaab cad bixinayso. Waxaa la isku haystaa gudaha caasimadda Soomaaliya. Beelihii Soomaaliyeed xilli madax banaanida dalka lagu soo duulay ay ayagu isu farataagayaan oo ay dagaal isugu dhaaranayaan.
100 sano hadda Yuusuf xabad kulmaayay daandhiga ku jirtaa ma daandhigiina ku taallaa. Caqli ma ah, caqli ma ah, caqli ma ah. Ani ma dhihi karo waxaan aniga dhihi karin waay, waxaan aniga dhihi karin, aniga aan ka hadli karin waay. Mataan ma jiro, ani ma dhihi karin. Waa walaalaana, walaalkay waay, waa ila dhash, waa ninkaa isku dheelmayna waay. Aad aan ugu xil heegnay.
Waa xaaladda hadda ay wajahayso magaalada Muqdisho. Maalnimadii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska, ayaa waxa uu weeraray xaafadda Warlaliska oo degmada Daniel ka tirsan. Go'doon ayaa la geliyey, kadibna waxaa la rabay in la barakiciyo shacabkii. Xitaa waxaa loo diiday in la siiyo jaanis ay ku guuraan. Waxaa loogu talagalay in caburin, cagajugleyn, dil iyo barakac laisugu daro, laakiinse dagaal culus ayay galeen. Shacabkii ayaa hubka qaatay, qaarkood dhagaxay ay ku dagaalamayeen. Dowladduna hubka hoosta ayay ugu dhigtay, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Beesha Mursade marka waa ay hadashay. Waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keliya fiirsanayo beeshani oo uu rabo in uu isirsafeeyo, islamarkaana uu usoo adeegsanayo shakhsiyaad u dhashay beesha Hawargidir iyo beesha Abgaal, kuwa oo doonaya inay ka saaraan xeendaabka magaalada Muqdisho. Durbadii waxaa xanaaqay odayaasha dhaqanka ee beelaha kale, gaar ahaan kuwa beesha Abgaal. Qudhoodu waa ay hadleen. Waxa ay sheegeen in eedeynta beesha Mursade ay tahay wax kaba jiraan, islamarkaana ayagu aysan duulaan ku ahayn, dowladduna ay iska celiyaan oo dowladdu aysan ahayn dowlad qabiil. Waxaa loo eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin u dhashay beesha Abgaal. Guddoomiye gobolka Banaadir beesha Abgaal ayuu u dhashay. Taliyihii ciidanka Haramcad oo dadkani barakicinaya asagana beesha Abgaal ayuu u dhashay. Waxaa soo weheliyey keliya taliyaha saldhigga, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waa ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi. Intaa waxay kutusaysaa marka in waxyaabaha soo baxaya ay colaadu faraha kasii baxayso magaalada Muqdishona, in qabiiladu ay ku dagaalamaan ay markani soo dhowda. Madaxweynuhu, iyadoo madax banaanidii dalka lagu soo duulay, xaalad dalka ay meel xun marayso, ayaa waxa uu ka shaqaynayaa in uu weli kusii mashquulsanaado arrimaha dhulalka. Shalay markii lagu duulayay degmada Daynile ee shacabka la barakicinayey, ee maatida la leynayey oo dhalinyarada la baabi'inayey, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa uu ka degayey magaalada Hargeysa oo waxa uu la kulmayey Ciro. Waa duulaankii ugu weynaa ee lagu soo qaaday madax banaanida Soomaaliya. Halkii la rabay inay dowladdu halkaasi ku jeesato, waxaa laga shaqaynayaa in dhulka shacabka degan laga sii barakiciyo. Dhiigga shacabka ayaa ka muhiimsan dhulka dowladda. Waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu ka hadlay arrimaha dhulalka, dowladda ayuu ku cambaariyey. Waxa uuna sheegay dowladda aan ixtiraamaynin shacabkeedii, ku mashquulsan dhulal iyo hanti urursi, dalkani ma samata bixi karto, sidoo kale ma difaaci karto madax banaanida. Waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iscasilaa, waddo kale uma furno. Xasan Sheekh waa inuu iscasilaa, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Halka Sheekh Shariifna uu leeyahay in shacabka Soomaaliyeed la barakiciyo, hooyooyinka xabad lala dhaco, caruurta iyo dhalinyarada la laayo, waa wax ayaan darro ah oo aan ku habboonayn dowladnimada. Waa inay ka fiirsataa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidaas leh waa Madaxweyne Sheekh Shariif. Marka ay timaado arrimaha dhulalka, mucaaradku door muhiima ayay qaataan, waa ayna ka hadlaan iyagoo markaasi shacabka difaacaya. Halka laakiinse marka ay timaado madax bannaani ay kooban tahay dadka hadlaya. Weliba xaaladdu marka ay tagto Israa'iil, Maraykanka iyo dowladaha kale oo Imaaraadka qayb ka tahay, siyaasiyiinta mucaaradka waa ay gaabsadaan, waxa ayna eegtaan shilimaadka iyo dhaqaalaha keliya ay ka helayaan dowladahan waaweyn. Daawadayaal, hadda xaalku waa uu xun yahay magaalada Muqdisho. Beelihii waxay ku dhow yihiin inay dagaalamaan oo ay hubkii qaataan. Qaarkood hubka waa ay qaateen oo weliba dhufayse ayay ka qoteenba gudihii caasimadda. Madaxweynihii marka loo igmaday inuu bulshada isku haayo ee u dhaartay, waxa uu ka shaqaynayaa in lasii kala tago, la dagaalamo, laisdilo, laislaayo ayuu ka shaqaynaya. Taa cagsigeeda.
Kooxda Al-Shabaab fursaddaani ayay ka faa'iidaysanaysaa, waxa ayna duulaan kusoo qaaday gudihii caasimaddu, iyagoo markaasi dowladdu aysan warba ka helin. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ayaa lagu dagaalamaya oo laisku laynaya, oo Al-Shabaab ay rabto inay kala jarto ciidanka jooga Galgaduud iyo ciidanka jooga caasimadda Soomaaliya inaysan isgaarin. Hadda in gobolkii Shabeellada Dhexe, degmooyinkii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa ay Al-Shabaab soo fadhiistaan, ay weli ciidanka kula dagaalamayaan, dowladduna aysan war ka haynin oo ay ku mashquulsan tahay shacab degan degmada Dayniile oo magaalada Muqdisho ah, waxay ku tusaysaa aragtida dowladnimo oo ay haystaan madaxtooyada ragga maanta fadhiya ee dowladnimada loo igmaday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waa ninka la yidhahda Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu wasiir ka yahay wasaarad mid ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan Soomaaliya. Ninkani waxa uu keliya xukunka u joogaa in uu madaxda aflagaadeeyo, siyaasiyiinta u gafo, bulshada sii kala geeyo, Soomaalidii sii kala qoqobo. Waxaad moodaa in keliya uu wasiir u yahay dadka degan koonfurta. Umaba eka nin wasiir u ah dadka degan min Raas Casayl ilaa Raas Kamboni. Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland ayuu leeyahay waa nin munaafiqa. Waa ogow, waa nin dad malaayiin gaaraya hoggaan u haya, halka la rabay inuu muujiyo ixtiraam iyo baseel siyaasadeed. Waxuu ku tilmaamayaa inuu munaafiq yahay, duulaanku qaadayo ciidamada Gorgor ee tababarka loo soo xirayana ee Hargeysa ka dagaalami doonaan. Haddii Somaliland shalay waanala xasuuqay laheyd, maanta loo dhadhaaranayo, waxa ay haysataa wax ay ku kaambeygarayso, islamarkaana ay ku raadiso madax banaanida hadda ay doonayso. Daawadayaal, madaxweyne Sheekh Shariif waa hogaamiyihii hore ee dalkani madaxweyne ka soo noqday. Fiqi ninkaasi naftirkiisu waa uu u gafay oo waxa uu sheegay inuu yahay tuug. Waxa uu mar ku yidhi inuu yahay siyaasi qarandumis ah, waxa uu ku sheegay inuu yahay shisheeye kalkaal, inuu Al-Shabaabkii la shaqaynayo. Sheekh Shariif bilooyin ka hor waxa uu ka digay in xaaladda dalka hadda meel xun ay kusii socoto, weliba hadda xaalka hadda taagan markaasi muusa taagneen oo waxbaa laga qaban kari. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in madax banaanida dalka duulaan lagu soo qaadi doono, Al-Shabaab ay caasimadda soo hunguriyeeyeen, amniga dalka uu faraha ka baxayo, sidoo kale Soomaalidii ay sii kala tegayso oo ay gobolladii midba gooni usii go'ayo. Somaliland hore u maqneed, ilaa iyo hadda wax tallaabaha looma qaadin ayuu yidhi. Puntland ayaa hadda go'day, wax tallaabo xaggeeda looma qaadin. Jubbaland ayaa hadda baxday, xaggeeda wax looma qaadin oo dagaal ayaa lala sii galay. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaanse kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo inay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelaa iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran.
Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo maxaan ku yidhaahdaa xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo processka aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya maxaan ku idhahda dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada. Waana wada aragtiin magaaladan Muqdisho, aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad lagu xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda qidanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa waa dhalinyaro lacag hesha. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada. Looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo marin. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalka waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaalin ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo?
Waxaa ka mid ah arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhoweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanaysa meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda, sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta, dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso, ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh, iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantah, mana shaqaynayano, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin, Oo aysan tan negative naqanin oo aan la dhihin ma soo geli kartin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edabel inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaana rabaa bas war fiican.
Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeynay sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa ay socon doonin. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh, dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale, tuma wallahi magu dhaaranaysaa inaadan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diida mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiisay? Aniga iyo madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaraddeenni inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanno kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhahdaa, waryaa dadku cadaalad darana, dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiyaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male ha.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan ujeedkiina uu yahay. Haddana xubno ka mid ah madasha waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaan waddanka?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideedaba aan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiya iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro.